Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni wararka caalamka, gaar ahaan Gaza iyo Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay. Maantana warar cusub ayaa kasoo baxaya. Waxaa laleeyahay shirarkii Trump iyo Cabdalla horta bahdilkiisii iyo asaga iyo wiilkiisa iyo indhaha gamargabarta ka siinaya iyo waxaas dhaleecayntii waa hadda waa laga soo gudbay. Ninkii Trump ahana wuxuu ku adkeysanaya laleeyahay meeshiisii uu taagan yahay, uu leeyahay hanjabaadiisiina waa wadaa. Dhanka kalena, ma garanaysaa, hanjabaadii labada aflaha aheedee midna ku aadaneed inuu Gaza qaadanayo, midna ku aadaneed in maxaabiista haddii lasii deyn waayo Sabtida 12-ka duhurnimo uu weerar uu ku amri doono Israel inay gasho ama dagaalkii ay dib u bilowdo. Waxaa la dhahay resume the war. Marka Israelna isla iyadii isla warkii ayaa iyadana ay ku hanjabtay, oo waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, wuxuu ku hanjabay ra-iisul wasaaraha Israel in uu dib u bilaabi doono weerarkii dagaalkii haddii lasii deyn waayo maxaabiistii oo sidii ay ahayd. Ama Trump marka hore waxaa sheekada marka hore waxay ahayd ciidamadii sidii jadwalka uu ahaa loo sii deyn jiray, laakiinse hadda labadiba waxay leeyihiin jadwal jadwal iyo waxaas waa ka baxnee, niman yahow, maxaa jadwalna geliyay aniga iyo heshiiskii saddexda dowlad oo Mareykanka uu ka mid ahaa uu saxiixaya laleeyahay. Ilaa hadda caqabadba waxaa ku ahba, marka hore waxaa ku ahaa caqabad Israa'iiliyiinta oo maalin walba xabad joojintii jibinaya oo qof dilay oo qof laba qof dilay, saddex qof, afar qof, maalin walba xabadooda iska socotay, oo lagu eedeynaya in ay xabad joojintii ay maalin walba ay jibinayeen dhowr iyo labaatanka beri socotay. Marka waxaa laleeyahay dhanka kale xabad joojinta keliya ma ahayn, waxay nimankan iska caabinta ay ku haystaan gargaarkii intii lagu heshiiyey intaasoo gaari oo soo galaysa dhowr maalinkii 600 oo gaari miyay ahayd, wax noocaas adiga maalinkii intaasoo intii lagu heshiiyey xisaab ahaan loo kala qortay 50% xitaa ma dhama waxa ay soo daynayaan. Marka waxay sameynayaan wixii loogu talagalay maanta in ay galaan Gaza way qaybinayaan 30%, 20%. Haddii maanta 600 oo gaari loogu talagalay, adi 100 gaari camal iyo 150 gaari sii daynayaan. Macnaha waxaa gargaarkii yaryareynayan. Shidaalkii sidoo kale, shidaalkii loogu talagalay inuu magaalada u galo, isbitaaladii ay matoorada ku shitaan iyo qalabkii dhismaha ee isbitaalada la rabay meelihii ay burburiyeen lagu dayactiro oo muhiim u ah, qalabkii teendhooyinka oo guryaha degdega ah oo laba nooc ah weliba, oo kuwa oo gacmaha lagu dhisto iyo awood oo la isticmaalo iyo kuwa diyaarsan oo 5 daqiiqaba lagu taagayo oo qolqol leh. Marka wixii ma raashinkii, shidaalkii, teendhooyinkii iyo hoygii, magaranaysaa, maacuuntii, wixii dadka isticmaalanaya, bustayaasha qabowga ay ka hogsan lahaayeen iyadoo qabow daran uu ka socdo Gaza, wixii waxaa laleeyahay waa cadaadis. Katarabiiladii ama wiishashkii 500 oo wiish yaa la rabay inay soo gashaa la dhahay, oo burburka dadka ku hoos jira ee helada dadkooda raadinaya ee dabaqyada ay ku burburiyeen ee wax oga kiciyala, inay wiishashkaas intay imaadaan ay ka kiciyaan dadka oo ay heladii bal wixii ka noo hadda nolol lama filaya, wixii qolfoofa ee meeshaas ku jira in looga soo bixiyo si ay dadkoodii u aastaan. Saddex miya mise afar kamida ama saddex ama afar ugu badnaan ayay sii daayeen baa laleeyahay oo wiishashkaas kamida. Marka nimankan waxay dhaheen dhowr jeeran aan dirnay, magaranaysaa, digniin oo dhahnay, war nimankan ha sii ha sharci ku xadgudubka heshiiska ha joojiyeen, ha joojiyeen, ha joojiyeen. Wax ka hadlaya male. Wixii ma garanaysaa dhexdhexaadiyaashii aan u gudbinay wax jawaaba male. Marka hadda waxay noqotay in aan, magaranaysaa, aan ku qasbanaano in aan joojino sii deyntii maxaabiista ilaa amar dambe Sabtidan soo socota. Marka wax oo maxaabiista lasii deynaya male waa tee ku dhawaaqday tiima marka cerka isla qabatay. Marka nimankan waxay marka hore ay lahaayeen heshiis oo ahaa step by step oo tallaabo tallaabo u soconaya, tallaabo tallaabadiyaaba la diiday. Waxaa la yiri Sabtidan u dambeysaba dadka hala soo wada daayaba. Marka heshiisba meesha ma jiraa laleeyahay oo faray wuxuu ku taagan yahayba caga yar buu ku taagan yahay, caga yar buu ku taagan yahay. Daqiiqadaha maalmaha soo socdo ee 12-ka ee Trump iyo Netanyahu ay qabteen, haddii lix iyo 12 ka hor haddii aan wax kala soo bixin, oo waxaa leeyahay dadaalka hadda ay wadaan dowladaha Carabta iyo Qatar iyo ay wadaan oo lagu doonayo in, magaranaysa, heshiiskaas uu sii adkaado aan iyo cabaasha caalamkaba ay leeyihiin heshiiska xabad joojinta ha si adkaadayaan meesha laga bixinin, sidii loo badbaadin lahaaba macnaha lagu jiraa leeyahay oo hadda caalamka oo dhan ugu ordaya.
Marka haddii uu meesha ka baxo oo Sabtida beri dambe ah, haddii Ilaah yiraahdo, 12-ka la gaaro sidii Trump ay sheegayeen, ama way ka dhamayn doonaan ballantoodii oo weerar iyo dagaalkii dib u bilaabi doonaan, ama heshiis kale ayaa la gaari doonaa baa laleeyahay. Wixii kasoo baxa waan la wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaa burburin tii Qaso oo kale ay ka socotaa Daanta Galbeed, gaar ahaan waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa caalamka oo dhan uu cambaareynaya burburka iyo barakicinta ka socota Daanta Galbeed, katarabiilada ay guryaha aan loo aabayeelayn oo dadka laleeyahay soo baxa banaanka. Dad waxaa shalay oo video aan daawanayay, kuma soo darin muuqaaladeena, dad laga soo bixiyey gurigoodii oo banaanka, weliba iyadoo roob da-ayo, la yiri banaanka socdo, gacmaha ku qabsada, ilmihiina gacmaha qabsada, alaabta waxaad qaadan kartiin qaata, banaanka u baxa, oo roobkii iyo bajalaq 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 roobkii uu ku da-ayo gurigoodii ay arkayaan laga soo bixiyey, kadibna katarbiil dabada loo geliyay ayagoo fiirnay. Marka waxaa laleeyahay wax aan caadi ahayn, dadkii tarab tarab ayaa laiskugu xiraya maxaabiis oo waa la aruursanaya. Wixii hadda lasoo daayay waxaa 10 jibaarkeed dhaqso waaba ja waa la xareystaa laleeyahay. Intii hadda lasoo daayay in ka badan oo 10 jibaaran waa la xareystaa laleeyahay inta hadda oo maxaabiis ahaan waa loo celiyey. Marka maxaa jigjig meeshaada joog waayaa laleeyahay. Dhanka kale, waxaaba ka daranba maxaabiistii waxaaba amar lagu bixiyaa layiri amru qatlu likulli Falastiin ayaa ciwaan ahaa arkay. Waxaa la yiri wax Falastiiniba ma yahay dila. Midda kale, mucjiso kalaa jirto. Waxaa laleeyahay baryahan waxay aad horta naag uur lamaba arki karaan meesha isir safeyn inay ka socoto. Waxaa kugu daliila laleeyahay, waxaa ugu daran oo wanteedba ahba naag uurle lamaba arki karo. Naag caloosha taagiba haddii la arko, dhac dhac dhac, waaba taas waa banaanka hadday usoo baxda iyadaa isdishay. Macnaha waxaa laleeyahayba taranayba wadaaba, waxaan anaga baabi'inayno yayba nagu sii taraysaaba. Marka waxaa laleeyahay waxyaaba warar badan baa soo baxbaxaya. Weli arrintaas si fiican looma soo xaqiijinin, laakiin dadba waxay leeyihiin ka tirsan iska caabinta Daanta Galbeed, cafwan, dad kamid ayaa waxay leeyihiin waa isu soo taraysaa arrintaas. Waxaa laga shaki qabaa in ay macnaha isir safayntii ay ka mid tahay, maadaama hadda la yiriba aragtiba ha lagu dilo oo ninkii la arko. Marka dhanka kale aan u baxaynaa hadda war degdega oo soo dhacay markii aan ka gudubno, garanaysaa xasuuqaas iyo dabatirkaas. War degdeg oo hadda soo dhacay wuxuu leeyahay, horta waa taasaa burburintii katarabiiladaasay wataan aada aragtaan. Waxaa waaye waa tan, waa laba katarabiil oo isgarab yaala, halkaasna mid kale, kuwo kale waa kuwaas iyagana kor. Marka bahaladaasay wataan wadooyinka laamiga waa lagu xaaqayaa. Waxaa laleeyahay ama laamiyadan ay wax la geliyey, xitaa waa tii shalay lalahaa nin qashin qaade ah haddaa aragtaan. Xitaa wargeysyada ee shalay Aljasiira ay qorayeen, Aljasiira ay soo saartay, waxay lahaa waxaa ku qorneyd shoot to kill. Markii lalahaa ninkaad aragtiba ku dila, xitaa kuwa qashinka waxaad ku dishaan oo dembi ooga dhigtaan inay wax aasayeen. Waxaa kale dadka kale Falastiinba ma yahay dembi baa meesha. Wuxuu diiday inuu meeshan ka baxo, maxaa yeelay saaki waxay la imaadeen sameecado ku warbaahiyayaal ay kuleeyihiin dadka ha ka baxeen magaalada, xaafadan Nuuro Shamis, xerada qaxootiga Nuuro Shamis ha ka baxeen. Marka waxaa laleeyahay magaalooyin kale hadda kusii socdaan. Nuuro Shamis inteeda badan hadda waa burburiyeen, waxyar baa u hara laleeyahay, guryo bar yar oo tifalkutiris ah ayaa ka taagan Nuuro Shamis. Hadda waa xaaqeen, tarbiila dabada ka geliyeen, dadkiina waa ka barakiciyeen. Sidii waxay ku wadaana laleeyahay Daanta Galbeed Qasay ku wadaan, oo weliba dhanka waqooyi ee Qase ah 100% ee dhulka ay dhigeen oo wax ku noolaa aysan jiraan. Hal nin, hal nin maalin inta lagu arkay la uu dhahay marka korkay habeenii maalin marmarayeen, anigana meelahan roobka biyahan iska aruursada oo aan wax ku karsanay. Halkaas ninka oo 15-ka bilood si uu ku noolaaba ilaa hadda mucjiso ay noqotay. Marka tii tabtii ay ka wadaana laleeyahay Daanta Galbeed oo ay isku xulufo ahaayeen oo dowladda ayaga ay taabacsan ay ka dhisneed iyo wixii ma jiraan, wixii waa laxaaqaya, waa magaca Falastiina loo socdaaba Daanta Galbeed. Hadda mar dhow waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan in magaalada Daanta Galbeed oo dhan ay Falastiinta ka guuraan, ilaa qasab waa rari waayeen. Marka hadda waxaa laleeyahay shirkan waxaa madaxdii Xamaas ay iskugu tageen hadda Qaahira si ay uga wada hadlaan bal xaaladan soo korortay iyo sidii nimankan ay xabad joojintii maalin walba ugu xadgudbaayeen iyo go-aankay hadda ayaga gaareen.
Iyo wixii kasoo bixi kara iyo bal sidii xabad joojintan u socon lahayd iyo meeshaan waa qaadanaynaa iyo waa gadanay. Mar uu leeyahay Trump waa gadanaynaa, marna xoogaanba ku qaadanaynaa uu taagan yahay, ilaa ay haddana uu ku adkeysanayo. Nimankan ha kala qaateen, Sisi iyo Cabdalla, dadkan ha kala goosteen. Sheekadaas hadda laga macnaha laga sii baarandegaya shirka Carabta ka hor ayaa macnaha gogol xaar ee uga sii dhigeen laleeyahay Khaliil Alxaaya iyo inay meesha ay tageen Qaahira ee ka wada hadlaan arrintaas, sidii bal waxaa laga yeeli lahaa xaaladan cusub ee soo cusboonaatay, xabad joojintan maalin walba lagu xadgudbaayo iyo dhulkii oo haddaba laleeyahay waaba la qaadanayaaba gebigiisba, waa laga raraya. Marka wixii Carab ee ka dhihi lahayd, kolley waxaa laleeyahay wax weyn lagama filayo oo Carabta maalin walba shir bay qabtaan, wax natiijahana kama soo baxaan. Marka laakiin hadda waxaa laleeyahay inkastoo aad iyo aad ay arrinta u qaraar tahay oo godkooda biyo ugu soo galay oo wixii ay dadaboolayaan badaha laga qaaday, oo laleeyahay Boqor Cabdalla iyo Sisi horta isaga si Boqor Cabdallahba tegayba oo meesha lagu bahdilay isaga iyo wiilkiisa oo dhulka lagu garaaco, layiri annaga kaalmaan idin siinaa, warkeenana ma diidi kartaan. Waan cadeeyeyba Trump hadda lexleexashadii wixii waa kaalmeynaa, mana la hadli karaantii uu lahaa. Wuxuuba taagan yahay hadda uu cadeeyeyba Masar iyo magaranaysaa iyo Urdun waa in ay dadkaas qaataan, haddii kale ahayn waa ka jaraynaa kaalmadeena. Weliba taas kuma ogama harayna, cunuqabateynan haddana ugu daraynaa. Marka labadaas ayaa hortaala, waa laba daran mid doora: cunuqabateyntaas iyo kaalmadii oo lagaa goostay iyo inaad yeeshaa, magaranaysaa, dadkan inaad qaadataan. Dadkana ma yeeli karaan oo Masar iyo Urdun, weliba siba Urdun hal lugay dadkeeda ugu taagan yihiin, maxaa yeele 70% waa Falastiiniyiin. Marka haddii uu keliya u dhaho dadkaana qaadanayna, waa banaynaynaa Qazo, waxaa waaye ooday soo jabsanayaan. Kuwaan Masarna waa sidaas oo kale, ooday soo jabsanayaan. Marka nimankan waxaa laleeyahay sheekada waxay ku socotaa sheekadii Sheekh Axmed Yaasiin uu sheegi jiray camal, 27-ka way burburaysaa oo kale ayay ku socotaa ayaa laleeyahay. Oo nimankan iyagaa nimankii u hogaansanaa iyo hutehutees ku wadaan laleeyahay, juq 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 juqday ka badinayaan. Marka marba waxaa laga cabsanaya laleeyahay in Carabta ay marka furka tuurto ee qaraxdo oo dadkiiba la celin waayaba, marka cagta la maryaba, ma garanaysaa, maamulkan oo dhanba. Cabsida ugu weyn hadda la qabo waa taasaa laleeyahay. Laakiin nimankan waa marka, ma garanaysaa, fulay waxaa la yidhi marka kuu fadhiisto kaama kaca, fulay kaama kaca la yidhi, fulay fulay aad u dhacday kaama kaco. Nimankaana waa u dhaceen, waa u jabeen. Marka fulay waay, fulay Carab ay u dhacday waay, waa dusha say uga fuuleen, waxay leeyihiin nimankaa ma soo kici karaan. Laakiin waxaa laleeyahay khatarta ay ku ciyaarayaan, dabka uu sheegaya, uu leeyahay dab baad ku ciyaareysaan Falastiiniyiinta, uu leeyahay Trump dab baad ku ciyaareysaan, waxaa laleeyahay Trump isagaa dab ku ciyaaraya. Marka nimankan ay badbaadin jireen, meesha ku ilaalin jireen ayuu qadka ka saaraya. Ilaan wax walba waxay leeyihiin xad, xadkii buu ka saaraya laleeyahay. Marka waxay noqon doonaan, waxaa laga cabsi qabaa in daad uu kusoo fataho oo Carabta dhankeeda. Inta waxaa ka jirta Lubnaan oo farurtu qaniinsan oo maalin walba ay leeyihiin ha noogula daro, bisha hore ha noogula daro, bil waa ku darsan. Hadda wuxuu taagan yahay Netanyahu haddana waa weli waa kama gaarin, ciidamo diyaar ahoon meesha ku wareejinana ma hayno, Xisbullahna meesha kuma wareejin karno, waa in aan haddana meesha sii joognaa, ha noogula daro. Walow hadda wararka soo baxayaan la sheegaya Trump inuu diiday inuu waqti dheeraada ugu daro. Marka waxaa laleeyahay aan kusoo noqonaya shirka Carabta, wax lagama filayo, magaranaysaa, natiijo buuran ah lagama filayo ama dhawaq, magaranaysaa, aan ahayn cambaareyn iyo waan kasoo horjeednaa waxaan ahayn ma laga filaya laleeyahay. Dhanka kale niyadjabka askarta Israel waxaa laleeyahay teer iyo markii uu dagaalka bilowday waxyaabo badan oo la qarinaya ayaa jira oo isdilka askarta oo marna iyaga dhexdooda ay isdilayaan, waxaana ay dhahayaan dagaal saaxiibtinimo ama friendly war, dagaal saaxiibtinimo ay dhahayaan, iyo kan ayagaba ay shaqsi shaqsi naftooda u goynayaan oo isu dilayaan oo isdilka caadiga ah. Marka waxaa laleeyahay waxaa soo badanaysa tan oo isdilka ah iyo midan ayaga istooganayaan. Hadda xalay mid oo cararaya oo maskaxda laga galo waashay yaa ciidankiisii buu kusoo hordhigay ninkii dhamaa waardiyaha ku jira yaa inta lagu maskaxda ay kala jiiraysa iyo ciidankiisi lasoo aaday qoriga, wuxuu dhahay macnaha "Allahu akbar, Allahu akbar" asagoo leh iyuu kusoo orday. Marka nin Allahu akbar leh ciidanka Israa'iil inuu kamid ahayn waa soo lama dareemayo. Ninkan waxaa la yidhi ciidanka kamid maha, Allahu akbar badee maqleen, waxay dhaheen waa nimankii ka gaarsiiya.
Xabadda dhabdhabdhab haddii loo tagayba, ninkii waaba nin ciidanka ka tirsanba oo Israa'iil ah, ciidanka Israa'iil ah. Maxaa ku qasban kara baaritaan la sameeyen? Waxaaba la ogaaday ninkii maskaxda inay golof noqotayba. Marka waxbay qasqasayaan, wararka si fiican uma sheegayaan. Ninka ciidanka ku jira waa leeyihin, nin ciidan hore u ahaa waa leeyihin, ma garanaysaa? Waxbay qasayaan, macnaha beentii ay jiday u bixiyaan ay leeyihiin. Laakiin ninka waxaa si rasmi ah loo sheegaya in ciidamada ka tirsanaa oo ciidamada maalin walba iyaga ay isxabadeynayaan oo ay meesha ileen cadaab baa ka dhacay meeshan, dagaal faraha laiskaga gubtaa ka dhacay. Nimanka waa iska barxayaan habeenkii. Waxaa layiri nin baa iska argagaxaya un ciidanka dhexda ku furaa baasha ba intaasuu ka dilaa. Wixii lama sheegi karo, waa la qaranaya. Ku kale habeen kale iska barxa. Ku kale waxaa layiri soo waardiye ku jiro u malaynaya dhankii uu waardiyeynayaba inay tahay in laga soo socdaba, ciidankii asoo waardiye ku jiro ku furaa, sidoo kan oo kale. Marka waxaa laleeyahay hadda waxay sheegayaan 76, sida ayaga laga soo xigtay 76, lix baa intaas, shan baa intaas, 30 friendly saaxiibtinime, dagaal saaxiibtinime ku dhinteen intaas iyo intaas intaas, waxaas qaybinayaan. Laakiinse waxaa laleeyahay intan hadda ay sheegayaan teer iyo dagaalka 15-kii bilood ee uu socday waa ka badan tahay inta ayaga iska dileen ama inta ay la celiyey ee Israa'iil gudaheeda isku dilay markay waasheen yaaba ka badana laleeyahay intaan. Marka siday wargeysyada sheegayaan waay. Marka wararkana videogan ugu sii dheeraanaya, intaasaan kusoo afmeeraynaa, kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.